Bishii khayrka ee aynu isku kaalmaysan jirnay, isku caawin jirnay, sadaqada iyo khayrka iyo wanaagga way soo dhowdahay, waqti yaro kooban bay naga xiga. Waxaanu leenahay anuurka nagu soo jeedinayna baaq dhammaan walaalaha kilibkani soo gaari doona, ganacsato hadday tahay, qurbajoog hadday tahay, dhalinyaro hadday tahay, haween hadday tahay, barnaamijkaas inaad nagala qayb qaadataan. Marka qof walaalkaa oo sooman inaad caawiso oo aada afursiiso waxay runtii tahay qiimo weyn. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahu wasalim calaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan kusoo gudbinaynaa barnaamijkii qiimaha badnaa ee inoo socon jiray bisha Ramadaan, maadaama ay naga xigto muddo kooban bishii Ramadaan. Waxaan jeclaysanay inaanu iclaanka iyo ogeysiiska barnaamijkii inoo bixi jiray idin soo gaadhsiino dhammaan walaalihii nagala qeyb qaadan jiray. Walaalahaas waxaan leenahay, walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Bishii khayrka ee aynu isku kaalmaysan jirnay, isku caawin jirnay, sadaqada iyo khayrka iyo wanaagga way soo dhowdahay, waqti yaro kooban bay naga xiga. Diyaargarowgii iyo maaragtay waxa weye barnaamijkii ayaynu runtii diyaarinaynaa. Waxaanu leenahay anuurka nagu soo jeedinaynaa baaq dhammaan walaalaha kilibkani soo gaari doona, ganacsato hadday tahay, qurbajoog hadday tahay, dhalinyaro hadday tahay, haween hadday tahay, barnaamijkaas inaad nagala qayb qaadataan oo dadka masaakiinta ah ee khayrka maaragtay bisha Ramadaan inaad nagula caawisaan, nagu garab siisaan, maadaama oo barnaamij taxanaa uu ahaa. Waxaan jecelahay inaanu bil kas sanad kasta sidii uu inoogu bixi jiray insha Allah uu inoogu baxo. Waxaan aada iyo aada u bogaadinaya oo nu mahad celinaya walaalihii sida joogtada ah uga qeyb qaadan jiray, runtii halkaas soo gaadhsiiyey muddadaas imanka 8da sano mareysa ama 9ka sano imanka madaxa la gashay ee aanu soo wadnay. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Runtii khayrku wax laysku kaashado waxaa ugu qiimo badan khayr iyo walaalaha masaakiinta in la caawiyo, walaalaha masaakiinta in la garab istaago. Wakti adagna waynu ku jirnaa oo abaar ay jiraan. Runtii sadaqaduna oo waxyaabaha runtii ugu qiimaha badan ee qofka muslimka ah uu runtii ku helayo sharaf iyo karaamo, hadday caafimaad tahay, hadday maalka u barakoobo tahay, hadday caafimaadka u barakoobo ay tahay. Waxaan Nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay qofka sadaqada la baxa waxa ay u noqonaysa xijaab, balaayado dhan baa Ilaahay kaga xijaabaya, balaayada oo dhan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay kaga xijaabaya. Dhibaato badana oo ku dhici lahayd ayaa sadaqadaa uu bixiyey awgeed Ilaahay subxaana wa tacaala kaga maaragtay duwaya oo kaga barinaya. Marka qof walaalkaa oo sooman inaad caawiso oo aada afursiiso waxay runtii tahay qiimo weyn. Annagu runtii aafur keliya ma bixino, waxaanu diyaarinaa aafur dhammaystiran oo cashadii leh, oo aafurkii leh, oo qofka waxa weeye sharaabkii iyo biyihii iyo cuntadii uu heli lahaa oo dhammaystiran ayaan runtii bartiisa ugu geynaa, gaar ahaanna weliba dadka xanuunsanaya, gaar ahaan bisha Ramadaan hoteeladuna ka xidhan yihiin. Waa meelaha ugu qiimaha badan ee muhiimka ay tahay inaynu ku bixinno oo maaragtay waxa weeye aynu ku garab istaagno. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Qofku walaalkii waa inuu caawiyo inta uu garabkiisa yahay, walaalkii uu caawinayo Ilaahay subxaana wa tacaala isagana caawinaya. Mar kale nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegaya qofka sadaqada la baxa ee joogteeya waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sheegay in sideedda albaab ee jannada looga yeedhayo. Marka dhammaantiin waxaan idinka codsanaynaa hawshaas inaad nagala qayb qaadataan. Runtii iclaankana inuu soo gaadho waqti ka hor ayaanu jeclaysanay. Waa bahdii Jimciyadda Saacid Alkhayriya oo runtii muddo dheer soo waday. Waxaan rajeynaya insha Allah sanadkana Ilaahay inuu caafimaad qabi nagu gaadhsiiyo bisha Ramadaan, hawshaasuna si khayr badan inoogu dhacdo, halkeeni aanu kasii wadno. Qurbajoog iyo qolqoljoog waxaan leenahay hawshaa aynu isu garab istaagno. Dhammaantiina waa idin mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.